Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Qodobo xasaasi ayaan ku faaqidi doonaa insha Allah. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, YouTube-ka ka share gareeya, Facebook ka share gareeya. Haddii Alla ku idmaayo, waxaan ka warbixinayaa shirka Muqdisho ka socda, socdaalka madaxweynaha SSC Khaatumo, jahwareerka siyaasadeed ee socda, madaxweyne Firdhiye shirka ma ka qayb galay? Arrimahaasi oo dhan ayaan ka warbixin doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn, madaxweyne Firdhiye maanta ayuu ku ambabaxay Laascaanood. Waxa uu tegay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku beegmay xilli Muqdisho loo madlanaa inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga ee maamul goboleedada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta marka rasmiga idin siinaya, madaxweyne Firdhiye casumaad loo soo diray oo official ah oo ah inuu shirka ka qayb gelayay ma jirin, laakiin waxa weye waxaa jirta niman Muqdisho jooga oo reer SSC Khaatumo oo Khaatumo lugooyo ku wada ayaa madaxweynaha been u sheegay. Waxay dhaheen shirka kaalay, cod baa lagu qaadayaa, kadib baa shirka farsanaysaa. War see cod loogu qaadaya madaxweyne mandate haysta, dal iyo dad maamula, niman magaalooyin xukuma? Hadda tusaalaha idin siinaya, madaxda meesha fadhiday nin kasta magaalo xukumaa. Madaxweyne Firdhiyana 800 oo kilomitr buu madaxweyne ka yahay oo ciidankiisu joogaa oo ciidankiisu ka howlgalaa. Madaxweyne Firdhiye waa loo tegey, waa lagala taliyey, waxaa lagu yidhi madaxweyne ha tegin. Aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer SSC Khaatumo shirkii shalay 1dii duhurnimo furmay ilaa iyo 8dii fiidnimaa la gaaray xalay. Madaxweyne ha tegin baa la yidhi. Madaxweynuhu markaa safar dibaddaaba kusoo socdaa oo Yurub uu ku imaanayo. Marka haddii aan la kuuray safarka Yurub already uu qorshaysanaayo, beesha caalamka uu la kulmay, laakiin in arrinta Muqdisho inuu ka dhaco ayaa lagula taliyey, saana ceeb iyo bahdilaad meesha aysan u imaan. Madaxweynihii taladaa waa diiday. Nimankii Xamar joogay ee tuugta ahaa ee reer SSC Khaatumo baanu matalaa lahaa baa hoday madaxweynihii. Xamar baa la tegey. Ninkii Cali Xooshaa ee arrimaha gudaha haystay baa madaxweyne Firdhiye soo dhaweeyey. Page-ka wuxuu kusoo qoray: madax hogaamiyaha kumeelgaarkana soo dhaweynay Khaatumo, wuxuuna ka qeybgelayaa shirka madasha wadatashiga qaran. Waan idiin soo sheeka dhaafee, intii madaxweynuhu hawada kusoo jiray diyaaradda ayaa ninka la yidhaahdo Saalax Jaamac, ninka Habar Awale la yidhaahdo, haddii ala kuuro yahay Cabdi Xaashi, iyo kan Habar Jeclo ee la yidhaahdo Maarey Xasan bay u tageen. Waxay dhaheen haddaad madasha wadatashiga shirka aad keentid Firdhiye oo Khaatumo wakiilka, hadda anagu esna matali mayno, waa baxanaa. Hay, hadda fiiri, waa inaad ka reebtaa. Marka Xasan laftigiisu dee waxa wey hadee la kuurayahay labadaba inuu isku ilaaliyu rabaa, ma ogta? Qolyahan jabhadda argaxisan iyo SSC Khaatumo oo niman baa hada u ololeynaya dastuurkii waad ogtahay, laakiin nimankaas waxba iskaga talin maayo, kuwana markasta priority ka saaraya. Waayahay, Xasan waa qaatay. Madaxweynihii Muqdisho tegay, garoonkii baa lagu soo dhaweeyey. Waxay beeshashka kusoo qoreen marka wasaaradda arrimaha gudaha: hogaamiyaha kumeelgaarka Khaatumaanu soo dhaweynay, shirkaasu ka qayb galaya. Wax ka yar 5 daqiiqo bay ku jirta, markiiba edit bay ku sameeyeen. Intii uu lalahaa shirka uu ka qayb gelayaa waa laga saaray. Gelinka hore shirku waa furmay, madaxweyne Firdhiyana kama qayb gelin. Waxaa la soo dhejiyey arrin ah gelinka dambe ayuu ka qayb gelayaa, cod baan loo qaaday. War see cod loogu qaadaa? War matalaada deegaankan iyo dhulkan iyo ninkan dal iyo deegaan bu xukumaa. War Axmed Madow waxa ku xukumaa, wuxuu xukumaa meesha la yidhaha Kismaayo xukumaa, magaalada kale xukuma waa kee? War ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe xagu xukumaa? Magaalada Jowhar la yidhahdo xitaa ma wada xukumo. Bal qabyaalada Soomaaliya fiiriya, Jowhar xitaa ma wada xukumo, 100 isbaaraa dhex taalla. Xaafad kamid meesha la yidhaahdo Jowhar ayuu madaxweyne ka yahay. Bal fiiri, bal dadkaas la leeyahay waxa wey hadii cod baa lagu weydiinaya. Bal ka waran Madaale, Madaalaha usha sita Muqdisho ayaana wada xukumin. Halkaa markay marayso ayaa waxaa meesha ka shaqaystay ninkii la oran jiray Saalax Jaamac. Waxaa muran la geliyey xitaa in cod loo qaado.
Hadda warar baa soo gaaraya. Ugu dambeyn isku soo duub, waxaa la yidhi Firdhiya haynoo yimaado, sawir hanala galo, sawir hanala galo, sawirka communiquega lasoo saarayo hanala galo, laakiin yaanu saxeex yeelan. Bal ka war, halkaasaa ugu dambeyn lasoo dhejiyey. Madaxweyne Firdhiya ma yeeli doonaa sawir? Dadka inuu sawir uma baahnaa, ma diidi doonaa? Waktigii saacadaha soo socda eegi doonaa. Taas waa taa. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud la hadli maayo, nimanka Hawiye madaxweyneyaashaana la hadli maayo. Iyagu ujeedkooda waan garanayaa, waxay diidan yihiin baan garanayaa, laakiin waxaan la hadlaya nimanka Daarood baan la hadlaya. Laba nin baa ka fadhiyey, nin waa prime minister weeye, waa Xamse, ninna waa Axmed Madoobe. Ujeedkiinu maxay tahay? Weliba prime ministerka la hadlayaa in madax in maamul Daaro Ismaaciil aad matashid ah in la yidhaahdo shirka kama qaybgelayo, oo kuwo aan magaalooyin iyo dal iyo dad aan xukumina la yidhaahdo shirka way farsanayaan. Maxay tahay ujeedadaas? Waa doqonnimo meesha ugu dambeeyey. Soomaaliya prime ministerka Daarood Ismaaciil saamigoodii meesha ma joogo. Hur baan idiin sheegayaa, nin shaqaalaha bay meesha geysteen oo si walba weliba ra-iisul wasaareyaashu waaba lagu xaman jiray niman dee markasta madaxweynaha jajaban. Warkani waa u dhamaatay, waa kii ugu liitay weeye, kii ugu liitay weeye. Islaan baan uusan jirin. Kolkaasay maalinkii dambe ay uunsatay. Markii ay uunsatay, haddaba hore may uusan jirin, meelo aanay ka guban jirin bay ka gubatay. Waxaan rabaa tolka inaan la hadlo Ogaadeen. Ogaadeenow, Xamse waa prime minister weeye, waa nin Ogaadeen oo Absamaa weeye. Waxa uu khaldo iyo waxa uu halleeyo waa godob uu idinka idiinsoo kordhinayo wey. Weliba keligii ma aha, keligii ma aha, Axmed Madooba labeeya waaya. Hadda Ogaadeenna haddaan Dhulbahatan nahay, abaalkan u gallay iyo wixii aan u gallay taariikh weeye. Hay, waxaad maqashid Soomaalida reer reer baa ishaya, reer reer eeg fiiri, maaha xumaan iyo conflict dhexdooda ma aha iyo reer reer si gaara isu qabtay. Waa siyaasadda wey, waa siyaasadda wey. Maanta midida daabkeeda idinkaa gacanta ku haya oo prime minister Soomaaliya ka ah, oo Daarood heerkii la ohan jiray Soomaaliyeed ee waa majority Soomaaliya ka ah, idinkaa anagaa matelana. Hadda walaala, maxaad nagu matelaysaan markaa? Ma inaad dabaqoodhi Hawiye u noqotaan? Ma inaad Xasan saxankiisa leefleeftaan? Ma in laydinku shaqaysto? Wataa karis xun iyaduna ku waxla. War Daarood baa duulaan lagu yahay, Daarood baa dagaal lagula jiraa. Xamse waa fahmi laaya. Waxaan leeyahay booskaas waa bannaan yahay. Waxa Xamse haleeyo waa godob weeye, waxa Xamse xumeeyo waa godob weeye. Axmed Madowna raalli buu kaga yahay, oo sheekadu hal ninba maaha, waa nin baa labeeya. Daaroodkii kalena meesha ma joogaan, oo madaxweyne Deni waa maqan yahay. Firdhiyaa soo labeeyey, Firdhiyina waa kaas. Waxaan idiin sheegayaa maanta, ninkaa markii la lahaa waa marxuun, war ka daayaan lahaa anugu, laakiin inuu marxuun yahay oo waxa weye haddii Alla kuuraya asal madoorsho yahay, Soomaaliya baan maanta u cadeyna kursigaasna uu banaan yahay. Xasanna waxa uu la digdig, sababta waxa weye markaan leeyahay asal madoorshe, war bal ninka dastuurkii loo keenay baarlamaanka la keenay la yidhi dastuurka waa in haddii Alla kuuraya waa in bal nin awoodiisa warba war baliga maqas intaa soo qaato xuniyaaga ma ku jiri lahayd, sakiintaa soo qaato xuniyaaga ma ku goyn lahayd. Bal nin la yidhi awoodiisa hala wiiqo oo isagu haddii Alla u kaabigaranaya ka warrama waaya. Haddaba shirkaasi waxa ka soo baxa sharci noqon maayaan, waana fashil weeye. Madaxweyne Firdhiye waxaan kula talinayaa labadaa nin ee Tima Cadde iyo ninka la yahay Bidhaan yaa ku haligi madaxweyne mar labaad. Waxaa weeye khaladka maanta dhacay aragna, rag badan baa kula taliyey inaad joogtid bay Laascaanood. Marka safarkaaga Yurub one day ka dhimaya transit inaad ku martid baheed. Hana ogolaan shir aadan saxoox ku yeelan, aan saxoox ku lahayn, ha yeelin madaxweyne. Labadaa ninna dantii reer SSC waxay dhaafsisteen waxa weeye haddii wasiirka tamarta iyo biyaha ayay dhaafsadeen. Hay, waxaanay dastuurka u ololeynayeen ninkii kursiga geeyey ee Deni ku xumeyn ay isaga ku xumeynayaan bay Xasan u leefleefayeen, haddii Alla Xamsana u leefleefayeen. Laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne, matalaad baad ummaddan u haysaa. Si kasta waxa weeye la taliyo fiican u samayso lagu yidhi madaxweyne, ka fiirso go-aanadaada.
Dadkaaga jihee, ummadda jihee, oo yaan been iyo walaahow yaan lagugu lugoyn. Xasan munaafiq, Xamse marxuun, dowladdaa maanta sanad iyo bar baa u dhimanba, way tegaysaa, dowlad cusub baa imaan doontaa. Maanta in laguu bariyo maamul goboleedada sharafteenay dilli ku tahay, sharafta dadkeenay dil ku tahay. Maamulkeena Soomaaliya maamul ka deegaan ballaaran oo ka hub badan oo ka shacbiyad wanaagsan maanta ma jiro. Madaxweyne, hoos ha noo dhigin. Adigu hagaaji baad is leedahay, wax wanaaji baad is leedahay, laakiin hoos ha noo dhigin. Xasan Guuri Guurte iyo Xamse Marxuun iyo kuwa magaalooyinka haddii aan wada xukuminay xaafadaha xukuma hana meel dhigin, aynu isku fillaano. Xasan bal fiiriye, munaafiq Xasan munaafiq wuxuu ka shaqeynaya baarlamaanka tuso, wuxuu rabaa Puntland iyo Khaatumada inuu kala ilaaliyo oo wax kasta ay isugu imaan karaan oo ay ku heshiin karaan inuu kala ilaaliyo. Maamulka Khaatumana inay shirarka caalamiga, kuwa wadatashiga dowlad goboleedada inay ka qayb galaan ma rabaan. Ninkani nacab Daarood baa ku jira, ka Xamse la yidhaahdo iyo ka la yidhaahdo haddii la kuura yahay, maxaan ku sheegaa, Axmed Madoobe, waa niman caaqatayaala, waa awrkirayaal wey, waa hayin. Awrka hayinka wax lagu garanayaa waa hayin, waa intii la raro ba haddii la kuurayahay ma leexdo, meesha la geeyo kama leexdo. Ogaadeenna mid baan leeyahay, ogaadeenow, reer tolo sharaf badan baa tidiin. War waxaa la taliye, war waxaa masabkii Daarood bay matalayaane, bay ku fadhiyaane. War maanta maalintayn ugu liidano wey awoodeenii. War haddii la oran lahaa isteedada Soomaaliya kuwa Daaroodka xataa ka Xamsa waa saxiixaya. Taas waa taa. Nimankan Xamar joogay Dhulbahanteed zero wey. Waxaa arkaya hadda Timcaddo soo qoraya libaax nin ganay, nin galladay, nin ganay, labadaba ogsoon. War calaacal looma baahna, calaacal looma baahna. Timcadow, weligaana khayr kamada shaqeyn, khayr Khaatumo iyo mid SSC iyo mid Dhulbahante kamada shaqeyn, mid jifidaada hoose xataa kamada shaqeyn. Timcadda nin la yaqaan wey, Bidhaanna waaba la yaqaanaaba, waar isaguna waaba caacaa dhalay, waa asalmadoorshayaal intuba. Kuwa kale ee xildhibaanada ah iyaguna ma dhaamaan. War haddii xitaa laba fool xumaatay oo laba xumaatay oo saddex xumaatay, toddobadii kale shir jaraa'id qabto, mowqifkiina qadiyadiina cadday ma yaqaanaan. Maanta reer SSC Khaatumo bar madow ku taalaatiin, tobankiina xildhibaanba, tobankiina xildhibaanba, idinkoo madaxweynihiinii loo ogolaan waayo shirkan uu ka qayb galo oo leeyahay sawirkaa nala galo. Eg fiiri, waxaa abaabulayeen oo wiilayeen isaaq la maamula kulligood, kulligood, kulligood. Wiilkaa yare Saalax Jaamac baa ka wadbatay iyo Habar Yoonis